Wax walba guul bay kusoo dhammaadeen Mustafe. Warqadaydina maanta wuu i siiyey. Waxaaban dareemaya inaan mar labaad diba dhashay.
Saaxiibayaal, arrintii meel xun xun ay maraysaa. Gabadhii Bilan ahayd waxaa la siiyey warqadeedii, waana la fasaxi doonaa. Ninkii Mustafa ahaana wuxuu la heshiiyey gabadhii oo shukaansanayay ee Bilan xaajigeeda. Arrinta meel xasaasi ah ayay maraysaa. Waxaa dhici doona gadaalna cid sheegi karta ma laha. Horeyna waa ogtihiin in yacni Bilan ay ahayd gabar dhibaataysan oo ninkaasi macnaha dhibaato badan u geystay. Marka Bilan hadda warqadeeda waa la siinayaa, balse waxaa lagu xijeeyay in 6 bilood ay ka shaqeyso gurigaas. Ninkii Mustafa ahaana gabadhii oo lasoo heshiiyey, ninkii oo qabay Bilan wax uu ku ogyahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu isleeyahay gabartan dhibaa ku haysataa oo ku raaxaysane, halkaanay kugu shaqeyhe, naagtaasna waa qabe, ma fahmeysaa? Markaasi ma fahansano shaxdan in meel dheer ay ka imaaweyso. Yaa godkiisaa biyo u soo geli doono wallahi. Waali waa saaxa. Fahmeysaa? Filimkan filim xiiso badan oo noqon doona, anaa idin dhahay, okay? Marka hadda Bilan haddii ay kasoo baxdo xabsigii, dhibaatadii ay ku jirtay, ileen guur maaha moogta, waxaas xabsi waaye, ya gumaysiga adduunka waaye. Gabdho badan oo Soomaaliyeedna dhibkaas way ku jiraan, waa ognahay. Waxaa waaye Ilaaha idin dhib yareeyo, ma fahanteen? Marka hadda Bilan warqadeeda waa la siiyey, wax walbana way isku dhamaadeen. Mustafana naagtii oo adeegsanayay waa u balamiyey, wuxuuna u sheegay waxay tahay in arrintan si degdeg ay ku dhammaato. Iidan waxay dhahday howshaas anaa gelaayo, yacni ha ka baqin camal. Ninkii odayga ahaa ee Bilan qabanay wax oo ka warhaya bale, wuxuu isleeyahay jaceyl cusub aa hele, gurigaana nabad ugu noolaahay, ma fahmaysaa? Laakiin dhib aa ku sugaya saaxiibkay, dhibkaasa arkeenaa marka meeshaa ka geli doontid adi.